Goob kasta, meel kasta, suryo kasta, waddo kasta, ciidanka booliisku wuu taagan yahay isagoo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha Maajin ay sii gelayso 24 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijkan ugu doontaanna waxaa ka mid ah: ciidanka booliiska Somaliland ayaa soo saaraya digniino kala duwan oo la xiriira markaasi dhinaca badqabka bulshada. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay la xiriira gebi ahaanba digniinaha kasoo baxaya ciidamada booliiska Somaliland iyo badhasaabada kala duwan ee markaasi Somaliland gudaheeda. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka la xiriira Yuusuf Garaad, wasiirka hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in halista weyn ee ay Soomaaliya ama dowladda federaalka wajahaysa inay tahay gooni istaagga Somaliland iyo aqoonsiga heshay, iyo dhinaca kale markaasi damaca dalka Itoobiya ay ku doonayaan markaasi ama uu ku doonaya Abiy Axmed in uu badda ku gaadho. Haddaba waxaan eegi doonaa labadaasi qodob, sababta ay ku noqdeen markaasi guud ahaanba khatarta ugu weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay wajahayso, iyadoo la ogyahay in xaalado kala duwan oo aad markaasi u kala daran ay ka jiraan gudaha Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xogaha markaasi la xiriira diyaarad rasaas nool nool lala dhacay maanta ayaan eegi doonaa gudaha Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba xaaladda kasii dhigaysa mid khatarteedu ay aada usii badan tahay. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda markaasi Koonfur Galbeed inay la hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen labadaba, balse khiyaano weyn ayaa laisugu dhigay. Ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey khiyaanadaasi iyo waxa ay tahay. Iyo 136 xildhibaan oo digniin culus u diray markaasi gebi ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan soo qaadan doonaa. Maxay markaasi tahay digniinta ay direen ayaan eegi doonaa 136-kaasi xildhibaan. Ma waxay doonayaan inay xilka ka tuuraan markaasi gebi ahaanba ama ay kalsoonida kala noqdaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya? Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda dalka Ingiriiska ayaa waxay xaqiijisay in la weeraray saldhig markaasi ay leeyihiin oo dowladda Iiraan ay weerar xoogan ku qaaday, xilli madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in gebi ahaanba ay dowladda Iiraan la hadlayaan hadda wixii ka dambeeya. Wuxuu sheegay Trump in labada dhinac markaasi wadahadal ay rabaan hadda, walow dowladda Iiraan oo soo hadashay ay sheegtay in gebi ahaanba aanay wadahadal aqbalaynin, iyadoo aan la qaadanin markaasi laba shuruudood oo ay ku xidhay inay wadahadal markaasi la yeelato dowladda dalkaasi Mareykanka. Waxaan eegi doonaa labadaas shuruudood ee ay soo saartay markaasi dowladda Iiraan, xaaladda dunidu xilli ay sii xumaanayso. Waxaa sidoo kale uu sheegay Trump Iiraan hal fursad oo dheeri ah ayay haysataa. Maxay tahay fursadda markaasi uu Trump sheegayo ee ay Iiraan haysato? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gudaha Somaliland. Digniino kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamada Somaliland. Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa waxay ka digeen gebi ahaanba in bulshadu ay xilligan markaasi lagu guda jiro ee waqti roobaadka ah ay naftooda ilaaliyaan, laga ilaaliyo markaasi goobaha dooxyada ah, ay iska ilaaliyaan goobaha markaasi biyo mareenada kala duwan, sidoo kalena ay iska ilaaliyaan goobaha laydhku markaasi uu ka dhow yahay ama guud ahaanba biraha laydhka. Balse waxaa sidoo kale loogu baaqay xukuumadda Somaliland in wax laga qabto biraha laydhka iyo gebi ahaanba xaaladooda oo aad markaasi khatar badan ugu haysaa gudaha Somaliland. Dhinaca kale, barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa isaguna waxa uu ka digay gebi ahaanba in markaasi dadku ay is ilaaliyaan oo aad markaasi loo taxadaro xilli roobaadkan lagu guda jiro, iyadoo la ogyahay in dad ay ku dhinteen markaasi gobolkaasi Maroodi Jeex oo markaasi dhimashadii ugu badnayd ay ka dhacday. Dhinaca kale, Yuusuf Garaad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa wuxuu sheegay in khatarta ugu weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wajahaysa xilligan inay tahay laba qodob. Labadaasi qodob oo ah gooni istaagga Somaliland iyo aqoonsiga ay helayso, iyo dhinaca kale markaasi damaca dalka Itoobiya ee Abiy Axmed uu ku doonaya inuu badda ku gaadho. Wasiirkaasi hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaa waxa uu qoraal dheer markaasi ka daabacay arrinkani, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey gebi ahaanba khatarahaasi kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay wajahayso. Somaliland iyo Itoobiya ayaa u muuqda markaasi inay isku sii siqayaan, oo gebi ahaanba xilligan dowladda Itoobiya ay kusii siqayso inay aqoonsato Somaliland. Dhawaqyo badan oo uga soo yeedhaya gobolka iyo markaasi meelo ka baxsanna Itoobiya dheg jalaq uma siinin, haddii ay noqoto wadamada gobolka oo Jabuuti ugu horeyso.
Oo ugu baaqayay markaasi oo cod dheer iyo mid gaabanba ugu sheegay in Somaliland aynan markaasi aqoonsanin dowladda Itoobiya. Dheg jara qumasin. Dhinaca kale, dhawaaqyadii markaasi gebi ahaanba dadaaladii faraha badnaa ee bixisay dowladda dalka Turkiguna ma aysan aqbalin dowladda Itoobiya. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxaa la sheegay inay muujinayaan ama hadda markaasi gebi ahaan khubaradu ay ka hadlayaan inay yihiin kuwo markaasi muujinaya in dowladda Itoobiya ama Abiy Axmed ay ushiisu dhexda uga go-an tahay oo gebi ahaanba hawshaasi ay soo dhammaatay. Iyadoo si kasta oo xaalku noqdaba ay dowladda Somaliland markaasi xilligan dadaal dheer dheeri ah markaasi ku bixinayso inay aqoonsi ka hesho markaasi mid kamid a wadamada gobolka, weliba dowladda Itoobiya. Waxaana ay markaasi dhaafsan karaysaa ayaa laleeyahay Somaliland gebi ahaanba marinbiyood ay siiso dowladda dalkaasi Itoobiya, walow khubarada iyaguna ka hadlaya arrinkan ay meesha ka saarayaan in dowladda Itoobiya ay dooneyso markaasi inay qaadato xeebaha markaasi ama guud ahaanba marinbiyoodyada ku yaala markaasi dhulka Soomaalida oo dhanba, oo Itoobiya hadda hal meel ay ku wajahan tahay, meeshaasina waa dekedeedii hore ee markaasi Casab ee dalka Eritrea. Halkaas ayay si 100% ah ugu wajahan tahay dowladda Itoobiya. Wax dan ana xilligan kagama jirto gebi ahaanba, hadday noqoto laga soo bilaabo Jabuuti ilaa markaasi Soomaaliya looga tegayo, Somalilandna ay ku jirto, oo gebi ahaanba aanay markaasi halkaa wax damaca kaga jirin dowladda Itoobiya. Haddii ay ku guul dareysato lama sheegin gebi ahaanba arrinkaasi ku aadan dekedaha dalkaasi Eritrea, balse halkaas ayay ku socotaa xilligan. Haddaba Yuusuf Garaad wuxuu sheegay in khatarta ugu weyn ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wajahayso inay tahay labadaasi qodob. Waxaana uu markaasi ka hadlay weerarka Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan iyo nooca cusub ee ay markaasi uga falcelisay, tirada markaasi dalalka ay weerarka ku qaaday, tirada diyaaradaha iswada iyo tirada gantaalaha ay markaasi waqooyi galbeed ama galbeed iyo koonfur iyo ay ku riday, masaafada gantaaladeeda ay gaadheen, sida markii ay beegsatay markaasi Diego Garcia oo Iiraan u jirta markaasi qiyaastii 4000 oo kilomitir. Khasaaraha ka dhashay weerarada markaasi guud ahaanba waxay ahaayeen kuwo aada u badan. Dagaalka Israel iyo Xisbullah ayaa sidoo kale uu markaa isaguna ka hadlay. Afgambiyada Afrikada Faransiisku gumaysan jiray iyo oo Faransiiska markaasi laga soo saaray, siyaasadda madaxweyne Trump ee xagga shuruucda iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ah, xagga dhaqaalaha, xagga militariga, xagga socdaalka iyo xagga kaalmo doorashooyin iyo markaasi guud ahaanba doorashada xilliga dhexe ee Mareykanka oo sanadkan 2026-ka dhici doonta ayaa sidoo kale iyaduna si weyn indhaha loogu hayaa. Xasilooni darrada siyaasadeed, midda amni iyo tan dhaqaale ee dhacdooyinkani sababeen waxay dal kasta si dhaqso leh markaasi u bartay inaan sidii hore ahayn oo dunidu markaasi ay isbedeshay. Dhacdooyinkani waxay dal kasta ku dhaliyeen inuu isweydiiyo su-aalo ka caawiya markaa sida ugu habboon ee uu xaaladan cusub markaasi ula falgeli karo, si uu markaasi khatarteeda amni iyo tada dhaqaalaba uga badbaado. Sidoo kale waxay markaasi gebi ahaanba qaar badani oo Mareykanku ku jiro ay isweydiinayaan cidda ay xulafo ka dhigan karaan oo ay markaasi isku hadleyn karaan. Soomaali haddii aan nahay, dhibkaas dunida ayaan la qabnaa, waxyaaba noo gaar ahna waa ay jiraan. Hawada macaan ee Soomaaliya ee badda markaasi kasoo dhacaysa waxaa gebi ahaanba kusoo biirtay saxansaxo yara sumaysan oo markaasi kasoo hormartay doorashooyinka baarlamaanada iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ee waqtigu ka dhacay, tan baarlamaanka federaalka labadiisa aqal iyo midda madaxweyne markaasi Xasan Sheekh ama federaalka oo la filayo inay qabsoomaan. Guud ahaan waxaa dhinaca kale uu ka hadlay markaasi in xulafaysiga dunida ka socdaa inuu saameyn ku yeelan doono gebi ahaanba isbeddelka dhaca gobolka Geeska Afrika, isagoo tilmaamay in dagaalkani gobolka iyo gebi ahaan markaasi caalamka ka socda haddii uu dhammaado in dunidu ay qaadi doonto jiha cusub, jihadaasina noqon karaysa markaasi in wadamo cusub ay kusoo biiraan. Somalilandna fursadda ugu weyn ay haysato ee safka hore ay u fadhida markaasi gebi ahaanba in ay wax isbedelaan oo aqoonsi ay heli karayso, waana fursad 99% ah Somaliland marka la eego gebi ahaanba xilligan inay aqoonsi helayso. Dhinaca kale waxaa weli markaas soconaya dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Saacadihii ugu dambeeyay diyaarad ayaa rasaas nool nool lala dhacay, taasoo la sheegay inay ka degtay garoonka Waajid oo ay markaa diyaaradani ku socotay ama ay markaasi ka degtayba. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabuleysay magaalooyinka Baraawe, Buurhakaba, Xudur iyo Waajid, halka Waajid markaasi gebi ahaan weerarkaasi xooggan lagu qaaday, iyadoo ujeedka ugu weyn uu yahay markaasi in Lafta Gareen la hareereeyo ka hor inta uusan qabanin doorasho ay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay isku caana shub.
Dhinaca kale, mucaaradku waa ay wada taageersan yihiin. 136 xildhibaan ayaa saacadihii ugu dambeeyay taageeray Lafta Gareen, kuwaas oo sheegay in gebi ahaanba ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku khaldan tahay inay markaasi burburiso maamulkaasi oo ay weerar markaasi hubeysan ku qaado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.